Caadi u cararayso. Fiiri halkan, waxa yaacaya Khawaarij 100 ku dhow ayaa yaacaysa oo laga soo bursaday buurta geeska ah. Waa geeska waqooyi ee deegaanka Yosooman, buurta kaga beegan ayaa lasoo bursanaya. Waxaad arkaysaa tirada intay dhan yihiin. Fiiri, dibna waxaan kaa tusinayaa mujaahidiinta eryanaya intay dhan yihiinaan ku tusinaya.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Ma og tahay in xalay cashir loo dhigay rag Al-Shabaab ahaa oo doonayay in ay soo weeraraan xerooyin ciidan oo ay dowladdu ku lahayd iyo kuwa deegaanka oo ay ku lahaayeen bariga Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Tardo, Abuurey iyo sidoo kale Moqokori, halkaa oo ay howlgallo waaweyn oo kala gedisan ay ka dhaceen? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen Al-Shabaab isku aruursanayay inta u dhexeysa Yosooman iyo sidoo kale deegaano kale ku hareereysan, halkaa oo Al-Shabaab cashir loogu dhigay. Wiilasha macaawisleyda ayaa ku hormaray goobta, kuwa oo u daatay Al-Shabaab is abaabulaya, islamarkaana doonayay inay weerar soo qaadaan. Xogtooda oo la helay oo dadka deegaanka ay soo bixiyeen ayaa sababtay in raggani jug culus loogu geysto. Weliba xalay waxaa gaaray casharo waaweyn oo Al-Shabaab ay ka sheekeyn doonaan. Meesha lagu jibiyey Al-Shabaabna ogow kuma soo laaban doonaan ebidkood, oo waxaan ogsoonnahay deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab lagu jibiya cashar loogu dhigay in aysan dib dambata usoo hamin waayaan. Haddaba marka Moqokori naftarkeedu maxaa ka dhacay? Moqokori waxaa ka dhacay koox Al-Shabaab aheyd, islamarkaana ka timid Aadan Yabaal oo dooneysay in ay u gudubto dhanka iyo deegaanada xiga Ceel Ali Axmed iyo Ceel Baraf ayaa wadada loo galay. Macaawisley ka baxday Moqokori ayaa wadada u gashay, waxa ayna ka dishay 8 nin, waxa ayna kasoo furatay hub oo ay ka carareen. Rag dhaawac ahaana hore ayay usii jiiteen Shabaabkii meesha marayay. Xataa Shabaabka saacada ayaa la go'doomiyey. Ugu dambeyn gurmad kasoo baxay Aadan Yabaal oo Shabaab ahaa ayaa raggani furdaamiyey mooyaane nolosha ayaa lagu qaba lahaa xalay. Macaawisleyda beesha Xawaadle waxa ay difaacanaysaa deegaanadooda, waxa ayna ka difaacanaysaa meelo fog fog oo ka baxsan furimahooda. Moqokori waxaa laga difaacayaa Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareereysan oo ay Mubaax qayb ka tahay. Sidoo kale deegaanada kale ee dhaca bariga Hiiraan koonfurteeda sida Tardo, Halgan iyo Maxaasba, andhehe Maxaas iyo Abuureyba, waxaa laga difaacayaa iyagana jiinka webiga, halkaa oo la doonayo in Al-Shabaab aan jaanis loo siinin issoo abaabulaan. Shabaab waxa ay kasoo gudbaan jiinka webiga, waxa ayna ka yimaadaan galbeedka Hiiraan oo hadda ukumo waaweyn ay ku leeyihiin oo ay wiilashooda kasoo abaabulaan. Dhowaan nin la wareysanayay oo hay-adda NISA ay qabatay waxa uu sheegayay in markii ay ku rafaadeen dhulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay miciin bideen dhulka Ansaarta oo ay ugu yeereen Mursade iyo sidoo kale Duduble, oo dhulkoodu hadda ay Shabaab haystaan oo ay ku noolaan karaan. Waa tahay haddaba daawada, sidee u aragtaa qaabka ay u difaactamayaan macaawisleyda Xawaadle oo ay Al-Shabaab isaga celinayaan? Ma tahay wadadii saxda ahayd? Mana ahayd? Mana tahay istaraatiijiyad ku habboon in la qaato oo xitaa ciidanka military naftarkiisa uu cashar ka barto wiilasha macaawisleyda ah ee guureynaya habeenkii, islamarkaana wareegaya goobaha wax laga soo abaabuli karo ee ayaga ku dhow dhow, islamarkaana ka hortagaya dhagar kasta oo loo maleeyo? Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahda Geelgub iyo sidoo kale andheha deegaanka la yidhaahdo Wargaadhi, oo jug weyn oo culus lagu gaarsiiyey oo weliba jilbaha loo aastay, islamarkaana Shabaabkii dhaawacooda iyo meydkooda qaab ay u kala qaataan ay waayeen. Haddaba markani macaawisleydu waxay u baahan yihiin in la qarameeyo maadaama ay ka geysan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tan kale, ciidanku dhibaatada ugu weyn ee haysata ayaa ah in hal meel isugu geeyo ciidamo Gorgor, NISA, Haramcad iyo sidoo kale booliis iyo sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada, ilaalo qaran la yiraahdo Danab, in hal meel isugu geeyo. Hadda Wargaadhi dagaalka ka dhacaya Gorgoraa ku sugnaa, Danabaa ku sugneed, ilaalo qaranaa ku sugneed, waxa ciidamo deegaana ku sugnaa. Waxaa keliya ee dagaalamay ee Shabaab iska celiyay waa ilaalo qaran iyo sidoo kale macaawisleyda. Ciidamadii kale furmaha ayay baneeyeen, waxa ayna sababtay in deegaanka Al-Shabaab ay soo galaan, hal saacad kadibna laga saaro oo ciidamada macaawisleyda ay soo galaan. Subax wanaagsan saaxiib. Mar kale haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like reyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, si aa u helna saaxiib adigoo kale. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.
War soo dhowaada. Muuqaalkan toos waxaan idinkugu tusinayaa jabka Khawaarijta ku gaaray dagaalkii shalay galab. Halkan muuqaalka idiin muuqda waa iyagoo hoomey ku daldalaya dhimashadoodii iyo dhaawacoodii tirada badnaa ee dagaalkii shalay ay ka dhaxleen. Dabcan waxaad arkaysaan marka sidii jawaanadii oo kale inay ugu gurayaan.
Ciidamadii xalay difaaca kula hoyday ee mataqaanaa mujaahidiinta xaqudirarka ahaa, codadkii ay ka maqlaayeen waxaa ka mid ahaa in midka u taliya halkaa oo ku hadlayo isgaarsiintooda mid kamida uu gadaal la hadlaya uu sheegayay in markaasi gaarigan uusan qaadin meydadka halkan yaallo, deetana lagu dhahayay way usoo labalaabanaysaa ee soo dhawaada. Dabcan sida aan helayno xogaha sirdoon ee aan ka helnay dhanka sirdoonka qaranka ee gudaha khawaarijta, dagaalkii shalay khawaarijta waxa uga baktiyey oo isla furinta ku dhintay 22 ey ayaa ku dhintay, dhaawacyana waxaa dib uga dhintay 16 kale. Halkaa isku darka 38 ayaa ka dhimatay iyo hanaarta, 41 ninna waa ay ka dhaawacantay dagaalkii shalay. 100 rag ku dhow ayaa halkaasi ku baxay. Hoomeydii wataa dhagaxaas buurahaasi kula carartay, iyaga dhanna sidaasay u kala cararayaan. Shalay dagaalkii jabka lagu gaarsiiyey ma aha mid halkan lagu soo koobi karo khasaaraha ku gaaray eeyihii naarta. Galabtana buuraha waa lagala yahay oo mujaahidiinta ayaa gaaf wareegaya. Halkan waxaad arkaysaan khawaarij caadi u cararayso. Fiiri halkan waxa yaacaya khawaarij 100 ku dhow ayaa yaacaysa oo laga soo bursaday buurta geeska ah. Waa geeska waqooyi ee deegaanka Yosooman buurta kaga beegan ayaa lasoo bursanaya. Waxaad arkaysaa tirada intay dhan yihiin. Fiiri, dibna waxaan kaa tusinayaa mujaahidiinta eryanaya intay dhan yihiin aan ku tusinaya. Dagaalka shalay soo rog soo rog ayaa ka dhacday, afarta gees ayaana sidan looga soo kuusay, ayagoo intii hartay nolosha lagu qaqabo rabo ayaana ifku ka dumay oo waxa weeye habeenka ayay kaalmaysteen. Habeenkaa kaalmo noqday, saakayna waa laga soo waayey godadkii ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen. Waa kuwa mujaahidiinta bursanaya geeska, waad arkaysaan, waa mujaahidiin 15 qof ka yar, waxay eryanayaan in ka badan 50 khawaarij ah ayay eryanayaan ayagoo 15 ka yar. Mujaahidiinta xaqudirarka shalay waa cibaadaysteen, afarta gees ayay toban toban uga galeen. Khawaarijta jabkii ugu weynaa ayaana dagaalkaasi Aboorey aan dhehee dagaalkaasi iyo Sooman ka gaaray, haddana lagama hari doono sida uu sheegay nabadoonkeenu insha Allah. War soo dhawaada, muuqaalkan toos waxaan idinkugu tusinayaa jabka khawaarijta ku gaaray dagaalkii shalay galab. Halkan muuqaalka idiin muuqda waa iyagoo hoomey ku daldalaya dhimashadoodii iyo dhaawacoodii tirada badnaa ee dagaalkii shalay ay ka dhaxleen. Dabcan waxaad arkaysaan marka sidii jawaanadii oo kale inay ugu gurayaan ciidamadii xalay difaaca kula hoyday ee mataqaanaa mujaahidiinta xaqudirarka ahaa. Codadkii ay ka maqlaayeen waxaa ka mid ahaa in midka u taliya halkaa oo ku hadlayo isgaarsiintooda mid kamida uu gadaal la hadlaya uu sheegayay in markaasi gaarigan uusan qaadin meydadka halkan yaallo, deetana lagu dhahayay way usoo labalaabanaysaa ee soo dhawaada. Dabcan sida aan helayno xogaha sirdoon ee aan ka helnay dhanka sirdoonka qaranka ee gudaha khawaarijta, dagaalkii shalay khawaarijta waxa uga baktiyey oo isla furinta ku dhintay 22 ey ayaa ku dhintay, dhaawacyana waxaa dib uga dhintay 16 kale. Halkaa isku darka 38 ayaa ka dhimatay iyo hanaarta, 41 ninna waa ay ka dhaawacantay dagaalkii shalay. 100 rag ku dhow ayaa halkaasi ku baxay. Hoomeydii wataa dhagaxaas buurahaasi kula carartay, iyaga dhanna sidaasay u kala cararayaan. Shalay dagaalkii jabka lagu gaarsiiyey ma aha mid halkan lagu soo koobi karo khasaaraha ku gaaray eeyihii naarta. Galabtana buuraha waa lagala yahay oo mujaahidiinta ayaa gaaf wareegaya. Halkan waxaad arkaysaan khawaarij caadi u cararayso. Fiiri halkan waxa yaacaya khawaarij 100 ku dhow ayaa yaacaysa oo laga soo bursaday buurta geeska ah. Waa geeska waqooyi ee deegaanka Yosooman buurta kaga beegan ayaa lasoo bursanaya. Waxaad arkaysaa tirada intay dhan yihiin. Fiiri, dibna waxaan kaa tusinayaa mujaahidiinta eryanaya intay dhan yihiin aan ku tusinaya. Dagaalka shalay soo rog soo rog ayaa ka dhacday, afarta gees ayaana sidan looga soo kuusay, ayagoo intii hartay nolosha lagu qaqabo rabo ayaana ifku ka dumay oo waxa weeye habeenka ayay kaalmaysteen. Habeenkaa kaalmo noqday, saakayna waa laga soo waayey.
Godadkii ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen. Waa kuwa mujaahidiinta bursanaya geeska, waad arkaysaan, waa mujaahidiin 15 qof ka yar. Waxay eryanayaan in ka badan 50 khawaarij ah ayay eryanayaan ayagoo 15 ka yar.